Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays, soo dhawaada in leeyahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer, caafimaad qab, cibaado suuban. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeena nabad nooga dhigo, intii sharle sharkooda naga qabto, xanuunka iyo dhibaatooyinka masiibooyinkana gees inaga mariyo na Ilaahay ka baryaynaa. Soo dhawaada, aad baan inii salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo gabadhan aad ujeedaan. Gabadhan waa gabar hadda ka hor aan ka hadlay oo magaalada cunugeeda dishay, wiil ay dhashay oo yar bay dishay, way xireyd. Marka gabadhan maalintaas markay wiilkeeda dishay waan ka hadlay. Marka gabadhan maantay maxkamadda iyo xaalkeeda suu wuxuu marayo, wixii aan ka ogay hadda inaan inla wadaago. Hadda xaggey mareysaa gabadhan? Waxaa ogeydeen maalintii u horreysay aan ka hadlaynay, waxaan ku eedeyneynay gabar yar baa cunugeeda dishay. Gabadhan waad garanaysiin, waa gabadhii cunugeeda intay dishay ya ku tuureysa meesha qashinka, ya meesha qashinka ku dilaysa waay, oo meesha ku tuurtay yaro iyadoo ay dhashay dishay oo waxay ku ridda meesha qashinka. Waa ogeydeen, waata markii aan maaragtay waan ka hadlay. Intii la socota meeshayda ee jikadayda wax walba hays inta la socota way ka warhayaan. Gabadhii marka maxkamad baa la keenay, baaris baa ku socotay gabadha. Marka xafiiska xeer ilaaliyaha ee degmada Strängnäska oo maaragtay degmadaasa waxay sheegtay inay xanuunsan tahay hooyada Soomaaliyeed, inay xanuun qabto oo aanay ahayn qof fiyow oo aan lagu eedeyn karin macnaha dilkii. Ilaa qofka goormaa dembiga la saari karaa? Ilaahay baaba mar hore sheegay, gaaladana way taqaanaa, innagana waynu ognahay. Ilaahay baa sheegay, wuxuu yiri qofka hadduu mar maskaxda wax ka noqdo, waxa ummadda qofka biniaadanka mas-uuliyadda saaran xataa waa laga qaadaa. Salaadii baa laga qaaday, soonkii baa laga qaaday, inuu wax maamulaa laga qaaday. Qof isagii la maamuluu noqonayo, laakiin qof isagu wax maamula ma noqonayo. Marka gabadhan yarta ayaad ujeedaan waa ilmo yar, gabar weyn maaha. Cunug bay haysatay, tuuladaasay deganayd, cunugii bay dishay. Hadda ka hor markay saa wuxuu u dhaceen waan soo geliyay, waan ka hadlay. Haddaa rabto inaad ka daawatana waad soo daawan kartaa. Wiilka yar bay dishay, waxay ku ridda bac, meesha qashinkay ku tuurtay. Waa la sheegay marka, waa lasoo qabtay, waa la xiray, baarisaa ku socotay. Ilaa qofka markii lasoo eedeeyo waa eedeysani. Waxaa lagu eedeeyey inay ilmo dishay, kheyr mas-uul tahay. Marka maxkamadaa ku socotay. Marka hadda marka qoladaas oo Strängnäska ah, ya degmada Strängnäskeeda ayaa sheegay inayan hooyada Soomaaliyeed oo lagu eedeynaya awal inay iyadu dishay wiilkan yar oo iyadu dhashay aynan wajahaynin hadda eedeymahaas. Eedeymaha ma wajahayso, because awal maxaa loo haystay? Wixii loo haystaba wuxuu ahaa inay wiilkeeda dishay oo ay dembiilo tahay. Laakiin hadda waxay sheegeen Strängnäsku inayan hooyadanu hadda dembigii loo haystay aanay wajahayn, oo la ogaaday markii baaris lagu sameeyey. Ilaa qofka markii la qabto uu dembi dila galo, kow sideenoo kale maaha oo layskama eedo reer hebel buu ahaa iyo reer hebel buu u jeeday iyo reer hebel buu necab yahay iyo nacayb buu u dilay iyo lama dhehee. Markii la qabto qofka baaris baa lagu sameeya. Qofkan ma fiyow yahay? Ma qofkas wuxuu dilayba? Ma qofkas wuxuu haleeyeyba? Ma qofkas wuxuu xadayba? Ma qof xanuunsanba? Miyuu cabsanaa? Shuruudo badan baa lasoo maraa. Marka qoladan Strängnäska waxay baaris ay ku sameeyeen hooyada Soomaaliyeed oo waxay soo ogaadeen inay hooyadan xanuunsan tahay oo xagga maskaxda ka xanuunsan tahay, oo maaragtay aanu la xiriirin dilka wiilkeeda mid maaragtay kas ay u dishay. Hooyada magaceeda sidaan hadda ka hor inuu ku sheegay, hooyada magaceeda waxaa la oran jiray ama la dhahaaba, way nooshahay ilaaye, Fardowsa Cabdulaahi baa la dhahaa. Fardowsa Cabdulaahi waxay jirtay 27 sanay jirtay.
Waa 27 sano jir, waa ujeediin. Marka hooyadaas cunugeedii dishay, qashinka ku riday, la qabtay, waa la baaray xag maskaxiyadeed, xag kale, kulli waa la baaray. Waxaa marka lasoo ogaaday inay hooyadaanu xanuunsan tahay. Qoladii nafkeedii baa marka waxay sheegeen hooyadanu maadaamay xanuunsan tahay, hooyo xanuunsan tahay, hooyo Fardowsa Cabdulaahi oo 27 sano jira, maadaamay xanuunsan tahay inaan dembigaas loo qaban karin, iyadii marka dembigii aanay qaadi karin oo tahay qof xanuunsan oo dib in loo fiiriyo u baahanba, way xanuunsan tahay. Sidaa daraaddeed marka qof xanuunsan maxkamadda lama taagi karo oo lama dhihi karo waa wey kasbay waxu dishay. Dilka ay geysatay oo wiilkeeda ku saabsan hooyadan Soomaaliyeed ayaa bishii maaragtay dembigaas qaadanaysa lama dhihi karo. Hooyadan Soomaaliyeed waxay dishay wiilkeeda November 28-keedii bay ahayd maalintay dishay wiilka yarka ah iyadoo ay dhashay. Maanta waa xanuunsana xoogaa. November 28-keedii bay hooyada Soomaaliyeed dishay sanadkii 2001-kii, 2001-kii inaga dhammaaday. Bishii November 28-deedii bay ahayd maalintay ku dishay magaalada Sankaloor. Hooyadan ilaa tuuladaasay deganayd, tuulada Sankaloor. Tuulada Sankaloor waa meel oo maaragtay Soomaali badan degan tahay, waana meel maaragtay Soomaalidu ku badan tahay oo laga shaqaysto hilbo iyo maqa waxay leedahay. Waa meel laga shaqaysto, warshadaa ku yaalo. Meeshay deganayd cunugana 3 bilood buu dhalanaaba, wax weyn ma ahayn cunuga ay dishay. Iyadana waad ogtihiin, 27 sanay jirtaa, waad garanaysaa. Marka gabar yar oo maaragtay intay uur yeelatay xanuunsatay, maxay ahayd, dhibaato ku dhacday bay ahayd. Marka iyadu November 28-keedii bay gabadhu dishay cunuga. Magaalada ay ku dishay waad ogtihiinoo barnaamijka horaan ku sheegay haddaa xasuusataan, Sankaloor waaye, Sankaloor bay ahayd ee gobolka Minnesota una ka tirsan yahay. Sankaloor gobolka Minnesota ayuu ka tirsan yahay. Wiilka ay dilayso marka oo iyadu ay dhashay meequu jiray? Wax weyn muu ahaa, xataa sanad ma gaarin, 3 months buu jiray, 3 bilood bes iyo bar meelahaas adigu, 3 bilood iyo bar, afartii xataa uma dhammaanin. Sidii informationka horeeto waan inii soo gudbiye ku jirtay, ila informationka horeeto waan sheegay maalintii arrintaas dhaceen, markiiba videoyaal la iisoo diray, waa in la wadaago wixii dhan, waa in la wadaago meesheedii ku jiraan. Maalintaas waxaa cunugaas uu ahaa 3 bilood iyo bar. Iyaguna hadda sidii bay sheegayaan, cunugan 4 bilood gaarin, gabar 27 sanaahi dhashay, bishii Nofembar ay dishay. Markii dembigaasaa loo haystay 2001-kii ay dishay, dembigaa loo haystay bay ahayd. Marka wixii maxkamadda lagu saarayay waxaa lasoo cadeeyay inay xagga maskaxiyan ay gabar xanuunsan tahay oo ay xanuunsan tahay oo qof maaragta dembi loo qabsan karo ama la xakumi karo ama hadda dembi lagu qaadi karo aanay ahayn, ee u baahan tahay horta bal horta iyada in la daaweeyo oo bal horta la fiiriyo xanuunkeedu ma wax stress keenay oo markaa ay wax dilaysay sabab ahaaba, ma wax maaragta daroogo ay iscuntay ama wax iyadu samaysay keenayba, ma xanuun xag rabbi uga yimiba. Wax badan baa la baaraya, layskama xiraayo, lama dhahayo oo cunugay dishay kas ninkay ku xumeynaysay, may qabiilkiisay neceb tahay, may sidan sida inagu aynu isticmaalo. Innaga hadda waxaynu isticmaalnaa haa ma disho, haa waa naag xun, markiiba innagaa judge garaynayna, markiiba inagaa judge garaynayna inagu muslima. Gaaladuna way baarayaan qofka, inagu laakiin way judge garaynayna, haa naagta sooma waa reer hebel, yay tahay horta reer hebel, ninkuna reer hebel, kas bay u dishay. Haddayba horta kala qabiil yihiin waaba u dhamaatayba. Haa ninkay jeceshahay, ninkii baa ka tegey, ninkii baa saan yeelay, ninkii. Marka problemka inagu aynu abuurro dadku ummaddu ma abuurto. Gabadhi waa la baaray, 27 jirka ahayd, Sankaloor wiilkeeda 3da bilood iyo barka meelahaas ku jiray ku dishay, 2000-ki dishay. Maxkamaddaa la keenay, waxaa la caddeeyey inaan hadda maxkamadda la saari karin oo qof xanuunsan ay tahay. Haddaba markii la ogaaday xaaladeeda caafimaad, ya Fardowse Cabdulaahi baa la dhahaa gabadha Fardowse Cabdulaahi, markii xaaladeeda caafimaad la ogaaday maxaa dhacay? Hakad baa gelaya, hakad ayaa dacwadeeda gelaya, because awal dacwaa ku socotay, looyaraa loo qabsanayay, askartii meesha tagtay iyo dadkii baarayay oo dhan baa dabagal ku hayay oo kiiskan iyo waxaan isku dabaridayay in maxkamad la geeyo oo lagu xakumo dembiga ay gashay. Laa waa dile, dilkii lagu xukumay ahayd. Laakiin maadaama lasoo ogaaday inay gabadhan xanuunsan tahay, qof maskaxda ka xanuunsan ay tahay, maxaa dhacaya? Waxaa dhacday in maxkamadeedii ya iyo dembigeedii uu dibudhac ku yimid. Dibudhac baa gelaya xagga caafimaadka darteed, Xagga caafimaadka darteed waxaas problemka ka yimi ya ayaa dibudhac ku ridaya dacwadeedii loo haystay oo ahayd. Dacwada loo haystay maxay ahayd? Dacwada loo haystay dhac ma ahayn, dacwada loo haystay dil bay ahayd. Yay dishay? Ilma iyadoo ay dhashay dishay, wiil yar bay dishay. Qareemada marka iyada oo xafiiskaas xeer ilaaliyaha degmadaas Streamka u doodaya oo iyada macnaha kiiska gacanta ku hayay oo degmadaas ka tirsan, ya degmada Sankaloor, waxa weye waa degmada Sankaloor Streamka, degmadaas dadka ka tirsan ayaa marka sheegeen in ay dib loo dhigayo, dib u eegis lagu sameeyo. Ilaa marka horeeto kiiska sidii loo gudbiyey iyo sidii loo file gareeyey iyo hadda waxa soo baxay waa two different, waa two situation. Waa markii horeeto kow dembigaa la fiirinaya, waxaa loo file gareeyey inay gashay, inay cunug dishay, inay arrin khatara samaysay. Sidaasaa marka hore dacwadeeda kow lagu furay. Laakiin hadda maadaama la ogaado gabadhan Fardowsaahi inay xanuunsan tahay, qoladii oo degmada oo Strängnäska ahaydna ay sheegtay in dib loo fiiriyo, dib eegid lagu sameeyo dacwadii aan soo gudbinay ee awal ku salaysnayd gabadhan inay wax dishay, hadda dib baa loo eegaya, sababtoo ah meeshii hore ay joogtay hadda kasoo noqonaysaa, waxay noqonaysaa qof xanuunsan oo qof dilay. Sababta hadda Maraykanka qofku markuu xataa iska badaa inuu waalan yahay, hadduu xataa xoogaa maskaxdiisu dadka ay isdaba marto, marna fiican marna qasmo, marna fiican marna qasmo uu noqdo, waxaa la siiyaa warqad. Boqolaal baa jirta halkan laga dhuumanayo, lagu leeyahay bismillah ha iskula hadlin, warqad bay haysataa ama warqad buu haystaa. Maxay tahay warqaddaa? Ma taqaanin warqadaas? Waxa weeye qofkan waxaa la ogyahay inuu isku dardarsamo, waxaa u qoran qofaan maskaxda ka fiicnayn inuu yahay. Haddii marka intaa la murmuranto isagoo warqadda haysta uu wax kugu dhifto, in lagu xiro iska dhaaf, adaaba lagu xirayaa, ya adiga ayaa lagu xiraya. Waxaad maqlaysaa marka war heblaayo waxay saa dadka ugu samaynaysa, warqadii waaliday haysataa. Ogow hadda waa qof adeeganaysa, waa qof labisan, waa qof dhaqmaysa, waa qof guri leh, waa qof ilmo wax maamulaysa, haddana warqad bay haysataa waa lagu dhihi. Inta badana dadka sharka badan baa warqadahaas qaato dhaa maskaxdan ka xanuunsana, because markay wax geystaan way ogyihiin inay violence yihiin, aanay joogi karin, dhibka iska ilaalin karin. Sidaa darteed marka waxay raadinayaan qiil haddii wax ay geystaan ay ku fakadaan, qofkaana baxar ku geliyaan. Marka way jirtaa. Marka qoladii baa waxay codsatay, war gabadhan markii hore haddaynu u xiraynay dembi bay gashay, cunug bay dishay 3 bilood iyo bar jira, xilligaasayna dishay, kiiskeeduna uu socday. Hadda gabadhi waxaa la sheegay inay xanuunsan tahay. Waadna ujeedaa qof xanuunsan inay tahay, ilmo yaroo xanuunsan inay tahay. Marka bal hadda dib ha loo fiiriyo oo maxkamaddii bay kuleeyihiin dib ha loo dhanka hooyadan bal xaaladeeda intay wax iska bedelayaan xaaladda caafimaad ya bal dib ha loo fiiriya hadda leeyahay. Marka gabadhaa yartaa usoo duceeya in Ilaahay maskaxdeeda kusoo celiyo. Kolley hadda haddii xanuun lagu sheego oo la ogaado sidaas ay xaqiiqdu noqoto, waxa weye meelaha waxaa la geynaya meelo gaaroo lagu hayaa jirta, meelahaasaa la geynayaa, iyadaaba la xanaaneynaya. Xabsigana waa loo bedelaa, xabsiga dadkaas waalan ay ku jiraan lama geynayo, xabsiyo kale leeyihin, meelo kale leeyihin, meelahaasaa lagu haynayaa. Ilaahay ha u sakhiro. Wuuna jiraa xanuunku, qof kastuu ku dhici karaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maskaxdeena naga qaadin oo miirkeenna naga qaadin oo Ilaahay maaragtay aanu inta yar aan ku soconno Ilaahay iskaayo daba marin baa Ilaahay ka baryayna, iyadana Allah u fududeeyo. Intaasaan rabay, wixii kasoo kordhana waa in la wadaagaya hadda, laakiin xaaladdu halkaasay maraysaa. Xafiiska xeer ilaaliyaha ee degmada Strängnäs ayaa sheegay hooyada Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey in ay dishay wiilkeeda yar oo iyadu ay dhashay ayna wajihi maxay ahayd wajahaynin hadda oo macnaha aan lagu xukumaynin eedeymaha lagu soo ogay markii hore ee ahaa inay wax dishay. Yaa wax dilay? Fardowso Cabdulaahi. 20 meeqay jirta? 27 sanay jirta. Goormuu dilku dhacay? Wuxuu dhacay November 28, 2001 buu dhacay. Magaaladee ka dhacay? Magaalada Sambol Sankaloor buu ka dhacay. Ya xagee ka tirsantaa? Degmada Minneapolis bay ka tirsan tahay. Waxaasoo dhan cunugaas, waxaasoo dhan hooyadii marka waxay codsadeen bal in arrinteeda dib loo fiiriyo maadaama ay saas tahay. Marka bal wixii kasoo kordhana waa arkaynaa. Jikadan wax walba hays, wax kasta xagga bulshada hadday tahay, xagga dalka hadday tahay, xagga dhalinyarada hadday tahay, waxaweye waa in la soo wadaagaysaa. Idinkana waxaan idinka rabaa si aan wax kasta oo jira inila soo wadaago. Waxaan ka codsanayaa like-tii share-ka inaad siisaan, barnaamijkana faafisaan. Hadda ka dambe barnaamijyada waxaan idinku bedeli doonaa waxa ka dhaca, waa xanuunsanahay, raalli ahaada, waxa ka dhaca Minneapolis.
Badan baan inii hayaa dhalinyaro la dilay, waxyaabo isdilay, waa in la soo wadaagi doonaa. Idinkuna barnaamijka like-tii share-ka ii saar. Bal adigu saa u aragtana fikradaada ila soo wadaag. Waadna mahadsantihiin. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh habeenku ha inii wacnaado, maalinta ha ku wacnaato, nin walbana meeshuu joogo Allaha ku ammaansado. Ina soo duceeya xoogaa caajisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.